Annagaa 30 sano, 80 baan jira, 80-kaa sannadood laba maamulna haysatay. Labadaa maamuleedna haysaba maantaanu indhaha ka ridnay. Hadday naga hadhi waayaan, waa isku madhanaynaa. Ilaah wixii cadow nagu aa naga qabo. Ilaah wixii shar nagu haya naga qabo. Ilaah wixii cadow nagu aa naga qabo. Ilaah nina maagi mayne. Iidoor cidina kama awood roonayn. Barqaannu ka saarnay Laascanood. Danayow, haddaadna nabadgeli weydo oo Daarood ka qaybgeli weydo iyo garabkiisa heedhe oo aad Somaliland wadato, Ilaah baa naga kaa qaban, annana waa iska kaa qaban.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano aan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Odaygan hadlahaya wuxuu joogaa tuulada la dhaho Tuulo Samakaab. Wuxuu sheegay inuu 80 sano uu jiro, intaasoo dhan ay Iidoor iyo ummado kale soo dhibaateyn jireen, intiina Ilaahay dhaafiyo cagta ay mariyeen. Haddana Deni ayuu fariin adag u diray. Wuxuu yidhi: "Deniyow, nadaa, faraha naga qaad, walaaltinimada soo raac, daaroodnimada soo raac, nadaa. Haddii aadna dayn weydo, waxaa weeye Ilaahay baa naga kaa qaban." Ilaahay buu isku xidhay, Ilaahay baa naga kaa qaban, annagana waan iska kaan qabanayna. Garaadka hadalkiisa asagana wax yar baan ka taabanaynaa. Garaadku horta hadalka u dhahay hadda ma oho, waa mar hore. Xogow madmadow ayaana jiray waagaas. Waxaadna moodaa hadda waxa taagan inuu waaga ka hadlayba, hadda waxa taagan inuu garaadku waaga ka hadlay. SSC wuxuu sheegay 800 oo qof way dhimantay, 2000 oo qofna way dhaawacantay. Meeshan dhibaataan usoo marnay. Qofkii SSC waddada ay haysato waddo ka bedelan qaada, anigana Garajaamacana Allaha ka dhige aniga Garajaamacana Ilaahay ha ka dhige, halkaasa laga toogan buu dhaha. Maanta ayay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. Waxaa jira dad reer SSC oo bartay lulufka iyo dhiigga dadkooda inay wax ku cunaan oo ay ku macaashaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Dhurwaa la tagta bartay ka riddaa ceeb ayuu moodaa." Maanta horta rag baa isa soo muujiyey, bannaanka iskeenay. Raggaana marka hore ayaa shiki laga qabay. Nin kale intaasoo ergo oo isku imaatay, oo dal iyo dibadba ka imaatay, oo maamul kasta ka imaatay, oo meesha buux dhaafisay, iyo dowladda halkan lagu dhisay lagu xoojinayo, iyo beelayowga midoobahaya, nin kale maanta anigu waxaa weeye raalli kama ihi, kama qaybgalayo ee shirkaa diidan ee hortaagan, adu micno u yeel. Ninka diidan ee khilaaf raadiska adu micno u yeel. Waayo wuxuu arkay wixii oo isku tubdhacay, dadkii oo isku dhacay, isku meel raacay, meel cidlaa isagoo taagan buu arkay. Ninkaa wuxuu saa u leeyay, waxaa laga yaabaa inuu tashi waayo. Sababtuu leeyay tashi ma hayna, tashigu maxay tahay? Inay odayaashii u tegi waayeen, in la faquuqay. Sideedaba markaa tahay horgal ama markaa tahay khaa'ino waddan, dadku markay isku kaa sheegaan fartaa lagugu taagi. Farta markii lagugu taago, waxaa weeye dadkao dhan baa ku garab mari. Weligaa ruux aada aqoonin, weligaa indha aada saarin, waxba aan kugu samaynin, maa laguu caayay uun, kii hebelaha, kii hebelaha, kii hebelaha si lagu lahaa. Qofkii indhihii markaa saartayba ma iska xanaaqday, qofkii baad necabtay, waa lagu nacsiyey, dad baa ku nacsiyey. Nimankan kole hadday waxba u qarsooneen ama ay fiicnaan lahaayeenba, gacan baa lagu fiiqay, far baa lagu fiiqay.
Nimankan iska jira la dhahay. Dadkii oo dhan baa duq iyo doonba way dhowreen. Meel cidlay arkeen ayagoon dad wadanin, odayaal wadanin, dumar wadanin, dhalinyaro wadanin oo cidluun taagan. Maanta waxay soo saareen marka ee waxaa weeye anugu shirka kama qayb gelayn. Waayo, adi meesha cidlada maxaa ku tahay? Dadkan kaa kaxaysee kala raacay, adugu maad qalqaalsatid, qalbigaada nadiif baad ka dhigtid, waxbaa kugu dhex jira. Taleefanadaada maxaa ciri iyo Deni dhex dhig, 24 hours soo wacay iyo shaqada qaba lagu leeyahay, waa lagula socdaa, waa lagula socdaa, waa lagu ogi. Sidaa daraaddeed waxay arkeen dadkii oo meel u guuray, jahad u dhaqaaqay. Annagu waxaa weeye dowladda SSC baan taageeraynaa, ninkii wax u qaban baana taageeraynaa. Firdhiya ay dadku hadda taageersan. Firdhiya laftiisa hadduu noqdo tubta hadda lagu hayo toosan, haddii tuka leexa meel kale u qaado, dee waxaa weeye malaa'ig maaha, waa lagu xaari, waa la iska qaban, gafuurkaa la jibin. Marka waxaan leeyahay nimankan horta waxaa ka khaldan. Midda kale waxaan kuu sheegahayaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee Maxamed Shiine laleeyahay khaa'ino waddan buu noqday. Su-aaliga weydii horta, waa kii diiday waagii dastuurkii, markii laga batay ayuu iska raacay dadkii. Hadda dowladdii asagaa madax ka ahaa, Firdhiya asaga way isku xigaan, goormeebuu mucaarad noqday? Aan isweydiine, ninkan gruubka Firdhiyuu ahaa, dowladdu wax la qabanayay, muxaafid buu ahaa, dhaqdhaqaaq asagaa laga rabay. Maxamed Shiine ninkan laleeyahay sababta mucaaradka ka dhigtay maxay tahay? Dowladda asaga lagu ogaaye, waa maxay ninka duurka cidlada taagayna mucaarad baan ahay ee la shir kama qayb galahay? Awo dadkaad hagaajisay, waxaad tabcaysay labadii sanaad xilka aad haysay, maxaad ahayd adigu? Goormeed mucaarad noqoto? Mucaaradka nimankan duurkay ka imaadeen kale. Marka waxaan leenahay aminka horeba waxbaa kuu qarsoona. Waxaan idin sheegahayaa dadka u shaqayn jiray ee ree SSC gadgadan jiray ee dhiiggooda ka macaashi jiray ee meesha hanti iyo guryo ka dhisan jiray, waxaan idin leeyahay waa idiin dhammaatay. Meel laga qabto oo Ilaahay khalqay ma jiro. Deni ayaa lagu soo hadal qabsaday. Deni waa iska lax, bacaaca buu iska dhahay, waxba uu gacan ku haya ma jiro. Waxaa weeye reerkiisii ma jeerteen in abaaba kasoo qulqulaysaba, Warsangelina ayaguna iska daa, Mareexaan baa socda, ummado Ilaahay baa qulquli. SSC way dhisantahay. Ninkii raba inuu wax ku yeesho dhinac ha ka qabsado, dadkiisa ha raaco, dadkiisa ha raaco. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa qofkii dulmi wada oo baatil wada, ummaddan wada xalaasha ee dhiiggoodu meeshan ku dhammaaday, ee raba dowladdoodii maamulkooda inay dhistaan, ee dhammaan wada maxabaysan, ee dadku waxaa weeye wada riyaaqahaya, ninkii dhahaa waan qalloocini oo gooni isku taagaa oo gafuurka taagaa, awowgiiyo aabbihii ayaa la cadaabi, waxbana ma helayo, maamulkiiyo dadkana wuu ku ceeboobi. Marka waxaan leenahay kuuma shaqaynayso dilaalnimo aad ku nooleed, kuuma shaqaynayso khaa'inimo aad ku nooleed, kuuma shaqaynayso waxaa weeye waxyaalaad hor ku noolaan jirtay hadda kuuma shaqaynaysee. Tubta toosan raac, waddada saxda raac. Aayaatullaahi midkii la dhihi jiray afhayeenkaha ayaa isagoo SSC u shaqeeya oo afhayeena oo qaata xogow dhowr boqola kun aan gaadhaynin, 500 iyo 700 iska qaata, iska qabow, reerkiisa uu iskaga korsan karaa, jago kalena usii dallici kara ayuu noqda leeyahay jaajuusba. Dhinaca Hargeysa lagaga soo hadlay, $3,000 baa loo qoray. Waxaa lagu dhahay baa leeyahay mucaarad dowladda, mucaarad oo qaylo bilow, qaylu bilaabay iyo qarraf, waa kii is casili jiray mise xilkaaba laga qaado. Marka anu waxaan leeyahay ceeb nin naga sheeganaya ma jiro. Cabdirasaaq Khalif ceeb wax naga sheegi kara annagu ma jiro. Waan soo halganay, dadka dhan baa soo halgamay, saqiir iyo kabiir, qof aan soo halgamay ma jiro. Gabdhaha amboogada iyo qudaarta gaday xitaa way soo halgameen. Wiilka shaaha shidahay wuu soo halgamay, cunuga iskuulka ku jira wuu soo halgamay, dadka dhan baa soo halgamay. Halgankaa iyo ummadaasaad kamid ahay. Laakiin hadda farta maxaa lagugu fiiqaya? Deni baa lagugu xamanaya, Ciraa lagugu xamanaya, ma naqaano jababka ma wax lagugu shubay. Durbana maanta adaa banaanka iskeenay adoo mucaaradoo qaylihayoona shirkama qayb gelayo, waxaad ku diidi lama garanayo. Marka waxaan leenahay reer SSC, wadda saxaad haysaan, iska celiya wixii qalloocan oo aad aragtaan. Ina adeerka iyo aabbahay weeye iyo ree hebel baan isku nahay iyo waxaasa filimka wuu soo dhammaaday. Waddada saxda raaca. Ilaahayow ha ahaada sanka dhuudhe qofkii reer SSC daacad u ah Oo meel ku toosinaya kaabaad raacaysaa. Ma jiro wax la dhaho ina adeer iyo ina hebelow. Sheekadaa way dhammaatay. SSC wixii daacadoon baa la raacay. Waryaa guulaysta ayaan idin lehay.